Mashaariicda la siyaasadeeyey ee Puntland waxaynu ka warqabnaa labadii sano ugu dambeysay in la siyaasadeeyey oo dadka deegaanada degan madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduba ay tahay in rikaata ahaan mashaariicda looga xanibo. Waxaa caddayn ku ah, waxaynu ka warhaynaa maamulka Somaliland oo maqan, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waa ishayaan. Labadii sano ugu dambeysay waxaa loo sii daayay lacag 110 milyan oo dollar ah ayaa loo fasaxay, oo waxa weeye waa la baari karaa, waa la ogyahay miisaaniyaddii ku jirta. Marka waxa ayaan darro ku ah madaxda qaranka dadkii midnimada ilaalinayena in lagu rikaateeyo doodaha ay Puntland qabto oo ah sidii dowlad dhiska loo samayn lahaa Soomaaliya oo sagaalkii qodob ahaa, in iyagana waxa weeye ilaa dabcan annagu waanu u tagnay xafiisyada ay khusayso, wax jawaab oo cada ayna siiyeen ma jiro. Waxaan u sheegaynaa shacabkayga reer Puntland in mashaariicdaas ay iyo shacabka Soomaaliyeedba in mashaariicdaas ay madaxda qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo in la siyaasadeeyey. Waxaa kaloo shalay aanu ka warhaynaa in wasiirka howlaha guud isagoo u hadlaya sidii inuu yahay maayarka Gaalkacyo oo kale inuu shir jaraa'id qabtay isagoo shacabka halkaa la hadlaya oo waddadaa ka hadlay. Waxaynu ka warhaynaa hadda waddooyinka waddadii la mid ahayd oo Looyacadde iyo Boorame tii ku qornayd iyada laftirkeeda in si gaara qandaraasyada loo bixiyey. Arrinta uu wasiirku ka hadlay ayaan darray ku tahay wasiirka howlaha guud weeye. Waxaynu ka warhaynaa Xamar in dhulkii dowladdu ay lahayd oo dhul bannaana iyo mid dhismay intaba in la boobayo oo la gadanayo isagoona warba ka hayn, oo la rabay in mas'uuliyaddaas ay iyagu qaataan oo lasoo xayeysiiyo haddii dowladdu u baahato. Annagu waxaanu aaminsannahay waxa meesha ku jira oo marka laga tago siyaasadda in mashaariicdaa la siyaasadeeyey. Waxa weeye dowladda hadda joogta waxa ay waddo waxa weeye qandaraasyada in iyadu halka ka bixiso ay qaadato, sidii ay gobolka Banaadir waxyaalihii ka socday ay iyagu uga dhigteen boorso la wato. Waxay rabaan qof boorso wata intii halka laga diro inuu waddooyinka Puntland ama mashaariicda waaweyn uu ka fuliyo. Waxay dhaawac ku tahay federaalismka, dhaawac ku tahay aynu qaadanay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaynu ka warhaynay xilligii Farmaajo iyo Khayre ay joogeen Puntland way ishayeen, mashaariicduna waa socotay, siyaasaddaa laga wada hadlayay. Laakiin tanu waxay ku soo dartay inay tiraahdo mashaariicdiina waxa weeye waa joojinay markii horena oo qaabka loo fulinaya ay dood keento, markii dambena waxay keentay arrin ayaan darro ah. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi oday baa wuxuu qabay islaam dhib badan oo islaantu way indhala'ayd. Kadibna waxaa la yidhi islaantii indhaha la'ayd waxay ku darsatay inay dhagaliibay ku darsatay. Xukuumadda hadda joogta iyo madaxweynuhu arrimaha mashaariicda Puntland marka laga hadlayo indhalai iyo dhagalii ayay ku darsadeen. Waxaan ugu baaqaynaa marka ciddii mashaariicdaa bixinaysa, World Bankiga, Africa Development Bankiga, in Soomaaliya inay wax u soo kordhiyaan iska daa dowladda hadda joogta mashaariicdii hore looga shaqeeyey inay haysato oo ay leedahay anaa qaadanaya, anaa fulinaya, anaa korjoogteynaya, wax qabtana maaha, dowlad dhiskana uma wanaagsana. Xildhibaanadii hore ayaan la qabaa intii ay yidhaahdeen. Waa mahadsantihin.